Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad soo dhawaada. Waxaan ka bilaabeynaa qeybteennan soo socota, haddii Alla idmo. Qeybtii ugu dambeysay oo aynu sharaxaynay waxaan ku fahanay floatka iyo kuwaasoo dhan baan ku fahanay. Qeybta xigta ee presentationkeena maanta, haddii Alla idmo, waxaan kusoo qaadan doonaa qeybo muhiima. Qeybaha muhiimka waxay kala yihiin mathematicska. Mathematicska way leedahay bahashani. Waxaa ka mid a pi, waxaa ka mid a abstract, waxaa ka mid a square root, waxaa ka mid a round, waxaa ka mid a round, waxaa ka mid a random wakaas. So waxaan soo qaadan doonaa laba saddex function ayaan soo qaadi doonaa. Waan ka gaadhsiinaynaa marka si aan uga faa'iidaysano timeka, idinkuna aad markiiba practice garaysaan. Waxaan iska masixi doonaa xisaabii horaan haysanay ayaan iska masixi doonaa. Waayahay, haddii kasoo qaad lagu yidhaahdo echo, waxaa soo saartaa pi. Pi waxaad tirahdaa pi imisay ahayd? 3.14. Haddaa iskaba weydiiso, waa iska just waa iska weydiineynaa pi imisay la eg tahay, pi imisay la eg tahay. Weliba waxaan ka dhigaynaa capital. Waan ku eegaynaa labadaba inay shaqayso pidu. So saa presentationka ku arkaysaan, mar kasta practice gareeya idinku by not looking at here. Echo pi. Pidu waa function, ogaada. Hadda ha ka tegina labada qows, waa function in ay la sameeyo ay khasab tahay. Haddaad pi keliya iska qorto, fahmi maayo. So function u raaci, function u raaci. Waa save garaynaynaa, markaasaan weydiinaynaa. Kuwa dambe waa isku daba xiriirin doonaa. Saas ila socda haddii Alla idmo. Waa kan, sorry, waa kaa. Marka aan refresh gareeyo kan, pi wuxuu soo saarayaa waxay xaqa u lahayd 3.14. Weliba way sii socotaa 15, numbers badan bay leedahay, laakiin marka la duubo weeyaan saasi. Iminka haddaad weydiiso function kale, functiono kaloo badan baa jira. Functiono kale oo badan ayaa iminka aan haysanaa. Waxaa ka mid a functionadaas aan haysano minimum, waxaa ka mid a maximum, waxaa ka mid a round. Way tiro badan yihiin. Maximum oo kale ama minimum oo kale numberaa weydiin kartaa. So iyagana waan intusi doonaa, hal mar baan kusii daynayaa. Halkanaan tegi doonaa, waxaan dooranayaa waxaa la yidhaahdo break ayaan samaysanayaa. Echo, waxaan samaysanayaa break, kadibna waxaan leeyahay waan xidhayaa, kadibna halkanaan imaanayaa, kadibna waxaan ku qorayaa waxa la yidhahdo echo, waxaa soo saartaa maximum nambaradan kee ugu weyn: 2, 3, 5, -1, waayahay, iyo 100, waayahay. Okay, intan ka saar. Okay, intan baan ka saaraynaa, kadibna waxaan leenahay save. Waxaan kaloo sameyneynaa minimum baa isagana sameyneynaa. Minimum, echo, waxaan leenahay isagana minimum. Isna waxaan qori doonaa yaa ugu yar: -1, minus, okay, -100. Okay, kee ugu yaraan doona? Iyo one. Waxaa ugu yar -100, because minus one ku xagga zerogu xigaa, marba ka zeroga xigaa badan. Oneku wuxuu ka badan yahay labadoodaba, minus boqolka ugu yar. Square root baa dhihi kartaa. Square rootka tusaale ahaan xididka ama muxuu kaga baxa xidid? Square root, square root, kadibna square rootka 49 waa 7. Isna square rootka 49 waa 7. Waxaan u baahannahay break statements oo halka aan gelino, halkana aan gelino, halkana aan gelino, sida kuwa dambe ay inooga sameeyaan saas oo kale. Waxaan u baahannahay mid kalaan sameyneynaa ee la yidhaahdo isagana absolute. Absoluteka wuxuu sameynayaa -100 haddaad soo geliso ama shay minus ah, isna wuxuu ka dhigayaa waxa la yidhaahdo maxay? Wuxuu ka dhigayaa plus ayuu ka dhigayaa. Waxaad samayn kartaa round oo ah micnaheedu wareeji. Waxaan round garaynaynaa, sorry, waxaan round garaynaynaa, waxaan round, waxaan round garaysaa 9.77681, round garee baan leenahay. Waxaan o dhan waa xisaabo, kaa doonto ayaa isticmaali kartaa. Aan tagno meesha koodhkeena aan ku kicinaynay, aan soo dhaweeyo, aan refresh dhaho. Waa kuwa: mid waa 100 caadiya, boqolka ugu weyn, kana kaasa ugu weyn minus boqolka, kanna marka laga saaro xididku waa square rootku waa kaas. Kii ugu dambeeyey ee ahaa muxuu ahaa isaguna? Round garee, wakaa isna kor buu u round gareeyey, kor ayuu u round gareeyey, kor ayuu u round gareeyey. Intaas marka xisaabihii ayaan kaga gudbi doonaa. Qeybta kale ee casharkeena waxaan tegi doonaa waxaa la yidhaahdo.
Operatorska ama calaamadaha ayaan tegi doonaa. Bahashani ama PHP waxay leedahay calaamado tiro badan. Qaar waxaa la dhahaa arithmetic operators, waa kuwa xisaab falada loo isticmaalo. Waxaa ka mid ah afarta xisaab fal: isku dhufashada, ka jarta, isu qaybinta, waxaasoo dhan afarta xisaab fal iyo laba dheeriyo ku biiray. Assignment kuwa la dhaha jira, comparison. Marka example baan kasoo qaadanaa mid walba. Arithmetic operators oo kale waa waynu naqaanaa, waa xisaabihii caadiga ahaa, laakiin kuwaynu aada u isticmaali doono beri dhow kuwa soo socdaa ka mid a. Weliba aan jeclahay assignment operatorska iyo labada hore israaciyo, laakiin ka dhexe iyo labada dambe aan examples cashar dhamaystiran idinka soo sameeyo. So waxaan tegi doonaa practicalkeena. Waxaan samayn doonaa kuwan waan iskaga tegayaa. Waxaan u baahanahay variable cusub oo la x. X waxaan u assign garaynayaa 123, yna waxaan u assign garaynayaa, kasoo qaad, waxaa la yidhaahdo, yna waxaan u assign garaynayaa 345. Kadibna waxaan leeyahay echo waxaa soo saartaa. Kadibna waxaan soo saaraynaa labadooda oo laysu geynayo ayaan soo saaraynaa. Waxaana dollar y, okay, oo loo geeyey dollar x. Labada variable waa in ay sidooda u qortid. Haddaad x weyn marka hore qortay, markii dambena x yar qortay, ma shaqayn doonto. Labadooda marka laisu geeyo maxaa kasoo bixi doona? Waan eegi doonaa. Okay, so waan refresh garaynaynaa iminka. Wixii hore dhan waa laga baxay, wuu isu geeyey. Waka 468 weeyaan, waa 468. Okay, so cameran ka baxno, waan kusoo noqon doonaa koodhkeenii. Waa kala jari kartaa, waa isu qaybin kartaa, waa isu geyn kartaa. Calaamadda aad doonto isticmaal. Calaamado badan baa meesha inoo yaala. Calaamadaha mar mid ku eeg. Waxaa ku egtaa ku dhufo, u qaybi, ka jar. Waxaan ku eegeynaa labada calaamadood oo ah calaamadaas times times, calaamadda ku dhufashada ah. Aan tagno isku dhufashadaas maxay sheegaysaa. Kadibna waxaan leenahay taabayadana maxaa soo baxaya? Ma cadda weeye, ma cadda. Marka labada number saa calaamadaha la isticmaalo. Calaamadihii waa kuwa marka kuwii sare: plus, minus, ka jar, u qaybi. Tan hadhaa baa la dhahaa. Labada number marka laysu qaybiyo maxaa kasoo haray? Modulus baa la dhahaa. Iminka tusaalaan soo qaadaya. Waxaan leeyahay iminka halka waxaan geliyey number 5, halkana waxaan geliyey number 4. Marka la isu qaybiyo maxaa hadhaa ah? Waxaa hadhaa ah waxa la yidhaahdo x loo qaybiyo y. Percentageku wuxuu weeyaan wax la yidhaahdo modulus. Labada number isu qaybi, maxaa hadhaa soo hadhaya marka la isu qaybiyo? So waxaan geli doonaa halkan, waxaan leenahay refresh. Hal baa hadhaa markaa. So labada number marka la isu qaybiyo hal baa lagu dhufanayaa. Hal maraa ku dhufato waa 4 buu yidhi. So aan mid kale ku eegno. So waan khaladnay, waan isdaba marinaynaa. Waxaan leenahay dollar x, kana waxaan ka dhiganaa dollar y, because xtaa weyn iyadaan gudaha gelinaynaa. Save baan leenahay, kadibna kanaan soo kicinaynaa. Iminka inuu one soo saaro. Wa yes, waka hadhaagu waa one. Haddii laysu qaybiyo ka waran nine iyo four, maxaa ka soo hadha? Nine. Kan sare nine ka dhig. Yes, kanna, sorry, waxaa ka dhigtaa kan nine, kanna waxaa ka dhigtaa waxa la yihahdo five. Maxaa ka soo hadhaya marka laisu qaybiyo? Hal baa loo siinaya, laba looma siin karo, way ka badanaysaa. Afar baa noqonaya soo hadhaya, hadhaa noqonaya. Refresh de, waka four baa hadhaa ah. Yes, numberka weyn horeysii si uu kugu shaqeeyo. Kaana marka waxaa la odhanayaa waa calaamadaas weeye, percentageka calaamadda la yidhaahdo. Calaamadan waxa la yidhaahdo calaamadahana ku soo hadhay. Calaamadan way kala duduwan yihiin calaamadahani. Calaamaddu hadday saa tahay, lamid iyo lamid ama equal equal ay tahay, waxaa loo yaqaanaa equal oo keli ah. Labadaasaa loo yaqaanaa lamid. Labadooda marka laysku daro waa lamid, oo micnaheedu waxay tahay labadaa shay way isla eg yihiin, waa isla eg, waa equal. Labadaas way isla eg yihiin, wey waa isla eg yihiin baa loo isticmaala calaamada marka la joogo. Labadan bahalkiiguna waxa waa identical, waa isku mid, xataa waxba kuma kala duwan, waa identical. Kana waxa weeye labada number not equal to, isku mid ma aha. Tanna waa not equal to lafteeda. Tan lafteeda waxa weye waa not identical, isuma eka, meel walba isagama eka. Waxaanan ku haysanaa less than, greater than iyo less than equal to iyo greater than equal to. Kuwaas hal xabaan idinka tusay doonaa, hal xabaan idinka tusaya. Waayahay. Marka waxaan doonaynaa inaan samaysano kuwii isku midkii waxaas ahaa. Waxaan iska masaxaynaa. Waxaan leenahay var dump nambaradan ee dollar x ma la eg tahay dollar y.
Ma isla eg tihiin? Run iyo been buu soo celinayaa. Mid waa run ama waa been ayuu mid ku soo celin doonaa. Refresh baan leenahay. Waa been buu yidhi, isma la eka. Waa been, isma la eka. Wakaa. So koodhkan kusoo laabto, halkan ka dhigo waxa la yidhaahdo 9. Okay, maya, dhib ma lahan. Aan ka dhigo 4 4 baan idiga dhigaya. 4 4 haddaan ka dhigno, aan koodh kusoo laabano, waxaan leenahay refresh. Waa run eg, true, boolean true way. Okay, mid su-aal kale aan weydiinaynaa. Eega, waxaan leenahay kan quotation geli, kana quotation geli, ma isku mid baa baan leenahay. Eeg, wuxuu odhan doonaa truegeedi buu deynayaa. Yes, waa isku mid buu leeyahay, laakiin mid baan stringi ka dhigay, saa arkaysaan. Eeg, kan stringi baan ka dhigay, kan waa number caadiya. Iminka waxaan isticmaalayaa calaamadii saddexaad oo ahayd isku mid ma yihiin labada number. Kaas isagu kala saarayaa. Calaamadan waxaa dhaha identical, waa isku mid, meelna uma kala duwana, like because tan waa been bay soo saaraysaa, because labada number isku mid ma aha, waa khasab inay been soo saarto. Yes, been bay soo saartay, waa false ayay kugu tiri. So meesha kusoo laabo, waxaan isticmaali lahaa numberkani not equal to, lama mid aha ha, not equal to. So waan weydiinaynaa, waxaan leenahay ka waran? Waxay ku leeyihiin waa been. Isaga wuxuu moodaya inay isku mid yihiin. Aan kusoo noqono halka, waxaan ka dhigaynaa waxaa la dhaho 9, ninekeedii ayaan kusoo celinaynaa. Waxaan leenahay marka save. Waxaan tegi doonaa halkan, waxaan leenahay refresh. Kadibna waxa weya true, waa run weeye, because it's not equal to, waa not equal to, isku mid maaha. Ka war hadday not equal to dii kala isticmaalno, saa ahayd, taasi lafteedu waa not equal to. Waayahay, aan soo saarno, aan refresh dhahno. Yes, iyada lafteedu way shaqeynaysaa. Labada number isku mid ma aha. Eega, not equal to, ha, waa sax, isku mid ma aha. Okay, waxaan dhahaynaa x way ka weyn tahay ama way la mid tahay? Way ka weyn tahay x, waa run. Marka aan eegno halkan, aan refresh garayno. Way ka weyn tahay, waa run. Lamid isagu eegi maayo, wuxuu eegayaa inay ka weyn tahay. Haddaan dhahno ka waran way ka yar tahay x? No buu leeyahay, wax shaqaynaya ma aha. Refresh ayaan leenahay, ma shaqayn doonto, ma shaqayn doonto. Waa kaas. Marka intaan maran ka gudubno, waxaan kusoo gabagabayn doonaa assignmentigeena, haddii Alla idmo, numberka ugu dambeeya oo ah calaamadaha la dhaho assignments. Assignmentiga ee laftigooda marba wax la socdaan ee kuwana la dhaha assignments waa minus, equal iyo plus. Calaamadda assignment baa la dhahaa. Assignment micnaheedu waxa waa loo qoondeeyey, waxa weeyaan waxaa number laga siiyey qiimihiisa, valuegiisa waxa weeye intaasa ku sheegaysa. Calaamadahan kale adigu practice garee, isku day, time geli. Waxaan sharixi doonaa incrementigaasna, waan idigu darayaa. Labada badhan baa marka kusoo gabagabeynaya. Waayahay, so iminka aan koodhkeena kusoo laabano. Halkan aan nimi, waan masaxaynaa. Kasoo qaad x valuegaasay haysataa, valuegeedu waa 9, sidii ujeedaan x valuegeedu waa 9. Okay, aan idiin soo yaro dhaweeya. Marka x valuegeedu waa 9. Waxaan haddana qoray dollar x plus, waxaa ku dartaa 100. Boqolkii waa laga dabageynayaa, boqolkii waa laga dabageynayaa. Marka waxaa leeyahay 100 ku dar, micnaheed waxa weeyaan waa plus iyo assign israacay, qiimihii waxaa ka dabageysaa 100 ku dar. Marka ku dar weeye taasi. Waxaa leedahay marka waxaa soo saartaa dollar sign x soo saar. Marka wuxuu soo saarayaa 109, 109 ayuu soo saarayaa. Okay, 109 ayuu soo saarayaa. Refresh ayaan leenahay, refresh. Wakaa, 109 uu iska dabageenaya. Qofki u baahan marka inuu laba tiro isu geeyo, wuxuu samayn karaa waxaa la yidhaahdo kaa doontaa ku dari kartaa. Break ayaan soo qaadan doonaa, echo iyo break ayaan soo qaadan doonaa, echo iyo break. Marka break ayaan gelinaynaa halkaas. Waxaan sameynaynaa variable kale. Haddaba waxba haddeen variable sameynin oo aynu, okay, kan ba iska masaxno oo aan kan minus ka dhigna, ka warrama? Wuu ka jarayaa, 100 ayuu ka jarayaa. Waa kan iminka soo dhaweeye. Waxaad tirahdaa refresh. Waaya, waxaan leenahay refresh. Wuu ka jaray, minus markaa gelaysaa, wuu ka goynayaa. Kaa doonto isticmaal, ku dhufa isticmaal, 100 buu ku dhufanayaa. Ka jar, ku dar, u qaybi, intaba ku eeg, intaba way shaqeynaysaa.
Intuba way shaqaynayaan. Marka kuwan assignment baa la dhahaa, assignment operator. Calaamadaas marka hore waa assignment u qoondee, waxaa la siiyey, waxaa qiimihiisa laga dhigay intaasaa la siiyey weye. Hadda kuwa markaasna waxa qiimihiisii intaasoo kalea laga jaray ama loo geeyey ama lagu daray weye. Iyaga waxaa la dhahaa assignment operator ama assignment operators baa la dhahaa iyaga. Hal midh baa inoo dhiman. Halka midh inoo dhiman waxaa la dhahaa increment iyo decrement, inaan wax u geyno. Ha, increment iyo decrement iyaga saanaan yeelaynaa. Waxaan leenahay dollar waka minus minus, maxaa laga goynayaa? Hal. Kadibna waxaad leedahay waxaa soo saartaa echo, waxaa soo saartaa waxa dollar x soo saar. Halkanaan tegaynaa, waan ku eegaynaa. Marka hal baa laga jarayaa. Marka halkan waxaan ka sameynaa malinaya khalad. Khaladku waxa weeyaan waxaa la kala yidhaahdaa iminka kaasi wuxuu noqonayaa hal baan doonaa inaan ku darno. Waxaan leenahay dollar, kadibna waxaan leenahay x plus plus. Plus pluska waxaa la dhahaa pre increment, waxbaan ku daraynaa weeyaan, hal baan ku daraynaa weeye. So haddaan meeshani tagno, iminka aan tagno koodhkeenna, waa arki doonaa markaa inuu sax yahay. Waa kan, aan refresh garayno. Wuxuu soo saaray 10 because wakaa 10 ayuu soo saaray. Marka hore muxuu ahaa? Nine. Marka hore waxaan meesha ku haysanay nine. Ninekii hal baan ku darnay. Haddaan dhahna ka waran hal ka jar, waa minus minus, hal baa laga jarayaa. Waa kaas. Waan tegaynaa meeshii, waan soo saaraynaa. Iminka halkan waxay noqonaysaa eight, hal baa laga jaray. Halkan aan kusoo noqonay. Kuwa pre baa la dhahaa, pre increment iyo pre decrement. Kuwa waxaa jira dibdib ka soo gala oo iyaga xaggan laga raaciyo, xaggana laga raaciya. Maxaa dhahaysaa? Xaggana ka raacinaysaa. Iyaga waxaa la dhahaa marka waa pre iyo post. Sorry, hadda kuwana pre ah, kuwana prea, kuwii hore post ayay ahaayeen. Midna horey weeye, midna waa dib. Kan horey baa laga raaciyaa, kii kanla dib baa laga raacinayaa. Saa darteed kani hadda hal buu ka goynayaa. Haddaa rabta in wax ku dartana, halkan waxaa ka dhigaysaa plus plus, horey baa ka raacin kartaa, pre weeye. Waxaan ka raacna waa post. Iminka aan soo qorno, waxaan leenahay refresh. Waa 10 because nine baa haysanay, hal baa lagu daray. Waa kaas, nine baa haysanay, hal baa lagu daray. Haddaad doonaysa inaad ka jarto, isna wakaa, hal ayaa ka goyn kartaa, isna waa kan, wakaa. Marka waxaa leedahay sidii tii hore oo kale. So labada code isku siba u shaqeeyaan, ama variableka xaggan ka raaci ama xaggan ka raaci, labaduba waa isku mid. Pre iyo post ayaa la kala dhahaa. Kuwaas ayaan maanta ku joojinaynaa. Casharkan xiga waxaanu ku sharaxi doonaa isbarbardhigga and iyo or iyo se u shaqeeyaan, iyagoo in yaroo sharaxaaday u baahan yihiin, iyo wax la yidhaahdo truth tables iyo waxaasay u baahan yihiin. Saaxiibayaal, aad baad ugu mahadsantihiin daawashada casharkan, ay ku xidhnaanta channelka iyo weliba la socoshada casharadan PHP ga. Waxaan ugu talagalnay casharadan ardada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan si ay u bartaan practicalka PHP da ama programmingka laftigiisa oo dhan. Haddii hal luqad barato, kuwa kale ku fuudaanayaan, maadaama syntaxkoodu ay isku mid yihiin. Lasii share garaya asxaabta kale. Asalaamu calaykum mar labaad.